Su-aasha koowaad waxay leedahay, saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaa jirtaa masaajidda magaalada wadaado kala duwan baa jooga, magacyo lahaayeen baana loo kala bixiyey, ayagoo sidooda magacyada iyo koox kooxdaa u ah si loo midayn karo ood lagula talisa, ma garanaysaa?
In la isugu yimaado baa muslimiinta midayn kara. Dadku ra'yigooduna iyo sida la fiicanna ma midowdo, way kala duwanaadaan. Danahooda iyo masaalixdooduna way kala duwanaataa. Diintu waxaa asal u ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sala allahu calayh alih wasalam. Haddii labadaa laga midaysan yahay, masaa'ilka qaarkood oo lagu kala duwanaado oo ijtihaad iyo culimmadii horeba ku kala duwanayd, colaad iyo qaybsanaan ma keento. Haddii aan shakhsiga markaas isagu si khaldan u maaraynin. Haddii masaa'ilku asalka laga midaysan yahay, in la iskhilaafaay laba khilaafoo dabiici ah jirta ay tahay inayna keenin dagaal iyo colaad iyo xumaan aanay keenin. Midi waa masaa'ilkii culimmada muslimiintuba ku kala duwanaayeen kuna wada socdeen, oo hal aayad baa laga yaabaa xadiid laba si in loo kala fahmo, waana sida madaahibta muslimiintu ay ku dhalatay, waana lagu kala duwanaan jiray tani waqtigii saxaabada masaa'il cilmiga ka mida. Laakiin kuwaasi ma keenaan haddii asalkii midaysan yahay in dadku isdilaan ama kala fogaadaan ama xumaan iyo colaadi dhex taallo. Mid labaadoo dabiici ah waa jiraayoo dhib inuu keeno laga yaabo, dabeecad iyo dangaara. Dadku Ilaahay haddii uu abuuray dabeecadahoodu, qof dabeecad xun iyo qof dabeecad fiicanba waa la leeyahay. Culimmaduna dadkeedaasay ka mid tahay. Qof mid waliba dabeecaddii Ilaahay u abuuray unbuu qofku ama culimo ku noqon ama siyaasi ku noqon ama ganacsada ku noqon ama takhtar ku noqon. Annaasu macaadin ka macaadin adahabi waalfida. Nabigu alay slam wuxuu yihi, usuul iyo dun bay dadku kala leeyihiin, sida dahabka iyo fidada oo kale, qof dun fiican iyo qof aan dun fiicnayn. Markii la leeyahay guurka laga hadlahayo, diin iyo khuluq ha laga eego, diin keliya kuma ekaanin. Waxaa leeyahay qofka qur'aan akhris badan, cibaado badan, salaad badan inuu yahay, laakiin dabeecadda uu eber ka yahay oosan dad la dhaqmi karin. Dadkuna siday ahaayeen Ilaahay uu dabeecadda, dulqaadka, garashada u kala siiyey bay u kala duwan yihiin meel kastoo ay galaan. Dhakhaatiirtu isku caqli maaha, ganacsatadu isku caqli maaha, siyaasiyiintu isku caqli maaha, dhaqanku isku caqli maaha, dhalintu isku caqli maaha, culimmaduna isku caqli maaha. Nabiga markii la weydiiyey carab yaa ugu fiicnaa, dadka yaa ugu fiican baa la yidhi. Markaasuu yidhi Nebi Yuusuf, ina Nabi Yacquuba, ina Nabi Isxaaqa, ina Nabi Ibraahima ugu fiican, ninka nabiga isaga ah. Intaasoo nabina Yacquub iyo Isxaaq iyo Ibraahimna ku abtirsaday, maanaan ku weydiinin baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi, facan macaadini alcarabi tas'aluun, dun wanaagga iyo dun macaanka carabta maad i kala weydiinaysaan iyo shakhsiyadooda dadkooda? Waxay dhahdeen haa. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markuu xadiidkaan sheegay, wuxuu yidhi, fakhiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam idaa faqihuu. Dadku sidii markii hore loo kala shakhsiyad fiicnaa unbaa loo kala shakhsiyad fiican yahay diinta haddii la wada fahmo oo la wada qaato. Diintaan qaatay iyo cilmi baan bartay Qofkii dabeecad xumaa dabeecad fiicnayn maysa, inta la raba gaadhsiin mayso. Sidaa darteed waxaad ogaataan culimmadu way bateen. Qowm kastoo batana dadku intuu ahaabay noqdaan. Ku dabeecad xun baa ku jira, ku hunguri xun baa ku jira, ku caqli xun oo caqli gaaban baa ku jira, ku xukun jecel baa ku jira. Intay dadku ahaayeen dabeecadooda kala duwan bay culimmaduna dadkaasay ka mid yihiinoo abuurka Ilaahay, dee Ilaahay abuurkiisaasay ka mid yihiin. Meelaha ay joogaan ninba dabeecaddiisii iyo shakhsiyaddiisii buu la joogaa. Macallin ilmaha edbilahoo dakhra soomaydan arki jirin. Waxaad arkaysaa nin sheekha oo dabeecaddii eberka ah iyo nin caamoo dabeecad wanaagsan baad arkaysaa. Sheekh bakhaylih iyo caamo deeqsiana waad arkaysaa. Marka dee runta laga hadlo wey. Sheekh xukun jecel oo meesha isaga mooyeen cid kale inay soo agmarto aan ogolayn baad arkaysaa. Nin baa soo daahi jiray, imaam buu ahaaye. Ninka imaamka ahaa nin baa tukiya dadka markuu soo daaha. Dhowr jeer buu la hadlo, wuxuu yidhi waxaad yeeli meeshaa iska daa. Meesha had gelayso joog buu mar dambe ha geli. Maalinka dambe uu soo daahay oo ninkii uu tukinayo u yimid isagoo sujuudsan buu qadaad kaga istaagay. Firq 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 maxay tahay buu daasoo kuma dhihin meeshan. Ninkaasi boos ceshi buu ahaa. Marka tinimihii ogaado culimmadii ha bataane waa tabaa'icdii bini aadamkay kala leeyihiin. Say aqoontu u kala duwan tahay, abuurka muuqaalkuna u kala duwan yahay, bay dabeecadoodii iyo shakhsiyadoodii iyo caqligooduna u kala duwan yahay. Taasi waxay saamaysaa isqabadka, qayb badan bay ka noqotaa. Ninbaa xaalad abuuraya, waayo meesha in loogu yimaaduu ka baqayaa. Ninbaa xaalad abuuraya, meeshan waxoogay jaga iyo koox buu haystaayo, intan amaa lagaa kala daadiyaa buu leeyahay. Ninbaa xaalad abuuraya, meesha nacfi iyo waxbuu ku qabaa, waxoogay dhaqaale iyo nacfi buu ku qabaa. Qaybo badan oo khilaafka aad aragteenihi labada arrimood ama waxyaabo dana shakhsi ah sax ma habboona ninka diinta xambaarsani inay waxyaabaha ka bataan, laakiin waaqica runtaa sidaas qayb weyn bay ka yihiin khilaafaadka aan la xallin karin. Waayo markaad xaajadii gasho, masale diina maaha, aayad maaha, xadiid maaha, wax la taaban karoo laysku hayo. Aakhir marka dambe ragannimo iyo xiniin baa ragga dhex taalla. Markay xiniin iyo ragannimo timaada iyo dabeecado timaadana xal badan ma laho. Waano Soomaalida maxay dhahdeen? Abuur baa ka horreeyey. Waano abuur baa ka horreeyey. Carabtuna waxay dhahdaa atabcu ghalaba tatabuc. Dabeecadda abuurka ee asalkaa iska keenkeenka ka xoog badan. Haddaad waxooga iska yar keenkeento, intii iska keenkeenka way dhammaan, intii run tahayd baa soo bixi. Taas iyo mas'alo si khaldan qofuu u fahmay, labadaasi marbay isku darmadaan. Dabeecaddii baa loo isticmaalaa dhinacan kale. Marka khilaafaad waaweyni hadday jiraani, ama fahan xumo diineed baa jirta, ama isku dhac, ama dabeecad shakhsi ah oo danaha iyo duruufta dabeecadda abuurku ay saamaynayaan baa jira. Saas darteed wixii la dhoweyn karee khilaaf la yarayn karana ha la yareeyo, wixii laga gudbi waayana inta muhiimka ah ee cilmi saxa inaad ka barataana ha laga raaco. Wabilahi towfiiq.
Sheekha, jazaaka Allahu khayr, Sheekh Maxamuud, baaraka Allahu fiika. Saa'ilkan labaad wuxuu leeyahay: guri aan leeyahay ma ka kirayn karaa bangi ribowi ah?
Alxamdulilah. Dabcan waxay ku xiran tahay guriga waxa lagu qabanayo. Guryaha iyo gawaarida toon iyo dhulkaaga dembi iyo macsiyo in laga kireeyo ma banaana. Khamri meel ha laga dhigo, kaniisad ha laga dhigto, meel tumasho ha laga dhigo, meel qaad lagu gadiyo tubaaka ha laga dhigo, Meel xumaha lagu sameeya ha laga dhigo inaad ka kiraysa ma bannaana. Bangigu waxa uu qabtaay waxyaabo kala duwan weeye. Meelna shaqadii xaaraam tahayd baa lagu qabtaa, meelna wax xalaalay ku qaban karaanoo meel ay gawaarida dhigtaan waa baakin, kuwana guryo shaqaalo degaan weeye, deegaan weeye guryahaasi. Kaadee kiniisadda ka shaqeeya qoyskiisu guri uu dega waad ka kirayn kartaa haddaad leedahay, deegaanku xaaraan maaha. Gaari baakin la dhigtayna shaqo xaaraana maaha. Meelna waa shaqadii bangiga ee ribada iyo mucaamaladeeda lagu qabanayo, taas ma bannaana. Oo gurigaagii ribo inaad ka kirayso ma bannaana, si aynan meel khamriya u bannaanayn inaad ka kirayso. Kaa khamriga ka shaqaystaay dhamaystaan sugaynaa, soo dhamayso waa ku sugaynaa. Iska soo dhamayso. Marka haddii uu kan riba khamre ka shaqaysto, guri gaara uu degan yahay iyo meel iskuul uu furtay oo waxbarasho lagu baranayo iyo isku xukun ma aha meel khamri lagu samaynayo. Saa darteed haddaad uga jeedo bangi ribaa ma ka kirayn karaa inuu ribadii kaga shaqeeyo, ma bannaana. Qof kastaoo qayb riba ka noqdaaye lacnad buu mutaa, xataa markhaatigii, xataa kii kala qorayey, xataa kii labadii kala qaadanaysay, dee kii guriga u diyaariyeyna wuxuu qayb ka yahay lacnadaa iyo macsiyadaasuu ka mid yahay. Raashinkaagii baabaan la ogolayn kii waxuun ka samaynaya inaad ka gado, oo casiirkii iyo lagama gada, waa keliya qofkii khamri ka samaynaya. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika sheekh, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Saa'ilkeenna saddexaad wuxuu leeyahay, haddii uu gaal dhinto ma waxaa la dhihi gaalkaasi wuu dhintay, oo arrintaasi ma bannaantay gaalku wuu dhintay in la yidhaahdo, mise say dadka qaarkii dhahaan wuu baktiyey bay yidhahdaan, wuu baktiyey unbaa la dhihi karaa?
Alxamdulilah, kii la dhahaba dhib ma laha, uu dhintay iyo uu baktiyey kii la yidhaahdaba dhib ma laha. Kutubta iyo nusuustana waad ku arkaysaa wuu dhintay isagoo laleeyahay iyo baktiga gaalada iyagoo laleeyahay, jiifatu kaafirin, jiifada baktigaa la yidhaahdaa. Kii la yidhaahdaba dhibaato ma laha. Adugu wuu dhintay wuu baktiyeydaadu wuxuu aakhare Ilaahay agtiisa ka mutay waxba ka bedeli mayso. Xukunka sharciga ee hadduu hadda meelaan joogna ay tahay inagaga aadan oo ina mutana oo in la aaso oo la qariyo ahna waxba ka bedeli mayso. Dee gaalka meeshaa ku dhintay ama ku baktiyey haddaan gaalo kaloo asturaysa jirin, innaga aaskiisa laynagu leeyahay. Si mar haddii uu dhintay meydkiisa dee axkaamtii muslimka dhaqitaan iyo salaad iyo marin mayno, qubuur muslimna ku dari mayno, laakiin intee god loo qodo in la aaso, kuwuu nabigu Beder ku laayeyba waa kii meesha godkaa ku guray, meesha godka ah kii ku guray wey. Saas darteed wixii inuga mudan yahay oo inaan aasnaa haddaan cid kaloo aasaysa jirin waxba ka bedeli mayso. Aakharo hadduu gaalnimo ku dhintay wuxuu Rabbi ka mudan yahayna waxba ka bedeli mayso. Marka magacaa tiraahdaay uu baktiyey iyo uu dhintay kaa dhahdaba dhibaato ma laha. Wabilahi towfiiq.
Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay, zakada geela lacag ma lagu bixin karaa, mise waxaa waajiba haddaanan neefkii haysanin in intaan neefkii iga go'ayo suuqa ka soo iibiyo oon lacagtii ku soo iibiyo aan markaas isagoo neefa bixiyo? Macnaha lacag ma lagu bixin karaa? Haddaan lagu bixin karin lacagta lafteeda neef ma kusoo iibin karaa aan sakada ku bixiyo?
Alxamdulilah, zakaatulbahaa'im, lo iyo geel iyo adhiba, waxa waajiba waa caynulmaali inaad ka bixiso. Wixii sharcigu waajibiyey baana lagugu leeyahay. Ari hadduu yahay ari baad bixin, geel hadduu yahayna geel baad bixin, lo hadduu yahayna lodii baad bixin. Haddii geelu uusan neef geela gaarinna, wixii Rabbi ku waajibiyey adhiga ahaa baad ka bixin. Xoolaha bahiimatul ancaam sakadeedu neef nool baa lagu bixiyaa. Sakadana asalkeedu waxaa la siiyaa dadka xooluhu ay ag joogaan, xoolana xoolo dhaqatay ag joogaan, xooluhu xoolo dhaqatay ag joogaan. Geelaagu meeshuu jooga ee daaqaya, dadka masaakiinta ee jooga waa xoolo dhaqato, adhiguna waa sidoo kale. Waxa waajibay waa neef nool oo sifaadkiisa iyo da'diisa la sheegay baa lagaa rabaa. Adoo ama suuq ka soo gad ama geelaaga ha ku jiro. Keliya hadduusan geelaaga ku jirin baa beddelkiisa la aadi karaa. Neef da'daasaa kugu waajibay, geelaagana kumaba jiraba. Ma mid ka weyn baad bixin oo waxbaa laguu celin, mise mid ka yar baad bixin oo adaa wax ku kabi? Labadaba waa la ogolyahay. Halkaas kabitaan qiimo ama adigu inaad wixii dheeraadka ahaa qiim ahaan lagugu celiyo waxay timaadaa marka neefkii milkigaaga iyo xeradaada laga waayo. Dhinaca kale ma kala duwanaa markaad bixinayso neefku milkigaaga inuu ku jiraa shardi ah. Markaad bixinayso ama xoolahaagay ka mid ha noqdo ama soo iibso ama haba lagu siiya, qof baaba ku siiyey geelaaga markaad neefkii ka weyday, midaad qaraabo iyo saaxiib ahayd wuxuu yidhi wartaydan tan bixi, anaa ku siiyey, dee tii baad bixin. Cinda markaad bixinayso uun milkigaaga inay ka baxdo ood sakadii ku bixisaa lagaa rabaa. Saa darteed waxaad bixinaysa waa neef nool oo geela ama ari ama lo'a, hadbuu qadarkii kugu waajibaya. Taas weeye asalku. Waxa laysku haya muranku ka yar jiraay waa zakaatulfitrige, ma aha zakaatulbahaa'imka, ma aha zakaatulbahaa'im acyaantooda la bixin. Khayr Allah idin siinaa.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aal waxaa jirta su-aashaa la socoto: ninkan zakada bixinaya qaalintii ka go'aysay baa geela ku jirta, marka ina heblaad ma bixin karuu leeyahay, ina heblaad ma bixin kare waa in intaan lacag aada aan suuqa ka soo iibiyo, wayna joogtaa oo geelisay ku jirtaa tuu bixinayay. Marka taasi maxay xukunkeedu noqonayaa?
Qofku qaalinta gaarka wa karaa'imu amwaalihim, wattaqi karaa'ima amwaalihim weeyo. Qofkan waajibkuma aha geela qaaliga ah ama muuqaal qaali ha u noqoto ama isir qaali ha u noqoto, ina heblaadaad sheegaysa ha noqotee, marka zakada laga qaadayo waajibkuma aha karaa'imul amwaal in la bixiyo, waajibkeedu ma ahayn. In karaa'imul amwaalka laga xulana dulmiga ay dadka zakada qaada sameeyaan buu nabigu ku daray sal ly salam. Isagu si uu ku keenaba hadduu heli karo neef shuruudii buuxin kara, zakadii laga rabay booskeediina geli kara, wuu bixin karaa. Tan karaa'imtaa inuu la hadhana hadduu wax booskii gudaya helo way u bannaantahay, oo qofka lama laha ilaa wa ilaa middaa fiican bixi lama laha. Qofka intii laga rabay, shakhsigu zakadii laga rabay shuruudii neef buuxinaya hadduu keeno, qofka zakada qaadanaya iyo qofka zakada ururinaya midna ma khusayso meesha uu ka keenay. Qofuu ka soo deyntay, sadaqaa loo siiyey, misuuq buu ka soo gaday, takallufkaas ma saarna qofka zakada ururinaya. Reexan waxaa laga rabaa in neef sidaasoo shuruuddaa leh neefka inuu keenaa laga doonayaa. Annaga ku fiican baan rabnaana waa dulmiya gardarro wey, laguma laha. Marka meel kale hadduu ka keeno wuu bixin karaa, laakiin zaka bixin maayo Ama wax shuruuddii la bixin maayo baa loo ogolayn. Marka khayr Allah idin siiye, dadku sakadii wax shuruuddii buuxinaya hadday bixiyaan oy keenaan, waajibkii lagu lahaa gutee, waxba takallufka yaan lagu adkaynin. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, baaraka Allahu fiika. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, imaamku faatixada ma iga xambaarayaa haddii aan rukuucda kusoo gaadho?
Alxamdu lilah. Imaamka haddaad isagoo rukuucsan soo gaadho, waad la rukuuci, rukuucdaana waa tirsan. Nabigeena calayh salatu wasalaam waxaa yimid Abubakra, saxaabiga Nufaa ibn Alxaarith, yaa nabiga rukuucsan buu salaada jamaacada masaajidka soo galay. Dhowr arrimood buu sameeyey. Horta wuu soo orday ama wuu soo laxaadsaday, xoog buu soo socday. Safka isagoon soo gaadhin oo halkaa soo socdana salaada wuu xidhay, in laga soo hortoosuu ka yaabay. Markuu xidhayna wuu rukuucay, isagoo rukuucana wuu soo socdoo safkuu soo galay. Nabigu salaadda markuu ka baxay yuu weydiiyey, war qofkii sameeyey yuu ahaa? Wuxuu yidhi, anigu ahaa. Wuxuu yidhi, zaadaka allaahu xisan walaa tacud. Dadaal bay ka ahayde, dadaalka Allaha ku siyaadiyo, laakiin mar dambe saa ha samayn. Marka koowaad nabigu salaaddii soo celi ma dhihin, ragcaddiina ku noqo ma dhihin. Rukuucduu kala bilaabayna isaguna ragcaddii ma soo celin. Wuxuu u dadaalaya, u rukuucaya, ka gaadh u lahaana ragcaddii inuu ka gaadhuu rabay, haddayna waxbaba ka taraynin wuxuu urdo usoo rukuuco, isagoo rukuuca soo socdo ma lahayn. Xadiid kale oo duruqdiisu xasan tahay baa nabig alay slam waxaa kaloo kaga sugan inuu yidhi, haddaad imaamka u timaado isagoo rukuucan, la rukuuca wactaduu bitilka arakca, ragcaddaana tirsada. Isagoo sujuudsan haddaad u timaadaanna la sujuuda, walaa tactaduu biha, ragcadda ha tirsanina. Marka labada xadiid marka la isu geeyaay waxay tilmaamayaan cumuumkii xadiidkii Cubaadata bni Saamit radi allahu canhu wa ardaah, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, faatixada qofkaan akhriyin salaadu ma jirto. Waa xadiid caama, salaadoo dhan weeye xaalad kastaba. Tanna waa xaalad gaar ah oo rukuuc ku soo gaadhay. Marka caam iyo khaas baa la yidhahdayo, xaaladan waa laga soo reebayaa. Salaada faatixada waa in la aqriyaa ilaa xaaladan maahane, waayo daliil gaaraa ka soo reebay middan. Wabilaahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik sheekh, jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay, haddii uu weligu gabadhiisa u diido nin muslim ah oo gayaan ah, uguna diido lacag ma haysta iyo wax saas oo kale la mid ah, xukunkiisu muxuu noqonayaa buu leeyahay. Jazaaka Allahu khayran.
Alxamdu lilah. Dabcan waa masalo guude, markay qadiyad gaara timaado dariiqeedu qaadi iyo maxkamad weeye, xaqiijiya maxaa saxa, maxaa khalda, maxaa runa, maxaa beena. Ninka dhallinyaradii isagu inuu qofkii dacwoonayay noqdo, qaadigii maxkamadda qaadayana isla isaga noqdana waa khaladka badan ee jira. Go-aan buu qaadanayaayo sharci daraa laigu diiday buu leeyahay. Horta sharci darra in lagugu diiday adugu aad ku dacwootay, xukunkii qaadigii kuu xukumayna misla adiga. Saa darteed waxyaabo gabadha ninka loogu diidi karaa jira. Waxaa ka mid a waxba ma haysto. Haddii weligu yidhaahdo waxba ma haystana, qaadigu ma gacan dhaafi karo, way run noqoto. Waayo Ilaahay baa yidhi, walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allaahu min fadlih. Kanaan waxba haysanin ilaa uu wax ka helo xaaraanta ha iska ilaaliyo. Ilaahay baaba amrayba.
Nabiguna alai slam waa faahfaahiyey si uu isaga ilaalinoo, waman lam yastatic fa calayhi bisawmi fa innahu lahu wijaa. Soonka ha badiyo, shahwo jabis buu yahay. Nabiguna sidaasoo kaleu ku taliyey gabadh uu la hadlay nimaan waxba haysanin, iska daawili ninkaa waxba isku furta ma haye. Faatima binti Qays markay nabigu u timid iyadoo ciddo ku jirta, waa kii nabigu alai salaam, haddii aad ciddadu kaa dhammaato ila soo socodsii intaadan guursan. Intaanay nabiga u iman laba nin baa la hadashay. Nin Mucaawiyata bn Abi Sufyaan buu ahaa, ninna Abuljahmi baa la dhihi jiray. Nabiga intay u timid, rasuulka Ilaahay, ciddadii way iga dhammaatay, iisoo sheeg baad i tiri. Labadaa ninna way ila hadleen. Wuxuu yidhi labadaba iska daa. Amaa Mucaawiyatu fa sucluuqun laa maala lah, waa faramaran yaho shilin iskuma furtay, iska dhaaf weysaga. Wa ama Abuljahmi falaa yadacu lcasaa can caatiqi. Riwaayadka qaarkood fadaraabu lilnisaa, waa nin gacan kulul Abuljahmi oo burku halkan u saaran yaho oo burkaa ka soo horeeya, qacdaa ka soo horeyse, iska daa. Ninkana waa nin naaga dil badane, iska daa. Ninkana shilin iskuma furtee, iska daa. Aabbu wuxuu sameeyey maxay tahay oo keliya? Ninkan faraha ka qaad weeye, shilin ma haystee. Nabigu gabadhii saasuu kula taliyey sal ly slam, tala weydiiyey, ankixi Usaama waa ka yiri. Usaama nin fiicaneh, ninkaa guurso. Saas darteed asbaabtay ka mid tahay gabadha lagugu diidi karo mas-uuliyaddeeda iyo xilkeeda ma qaadi kartid. Haddii qaadiga ay arrintaa caddaatana qaadigu kuma meherin karo. Tu kale oo reerkooda kugu rabaan faramadhnaanta bahelionioo gabdho ciidday ka bateenoo meel walbay joogaane, mid kaleoo sharcigu kuu ogol yahay raadso. Marka saa laleeyahay waad ugu diidi kartaa. Waxaa ka sii fiican hadduu qofkani shaksiyad fiican yahay, xooluhu maalinna waa la helaa, maalinna waa la waayaa, laakiin shaksiga fiican in la helaayo ma badna. In loo kaalmeeyo, garab loo noqdo way fiican tahay. Waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed, wiilashiinaba xoolaad ka bixisaane waa u guurisaane, nimayo gabdhaha inaad u guurisaan xoola ka bixisaan maxaa ku diideen? Reer Qabridahar maad bilowdaan, riigadii waxay bilaabeen baa lihi 15,000 lagama badin karee. Gabadha guursanaysa odayga xoolihiisa waa waxa inuu ka siiya, maa bilowdaan oo jidaysaan. Hadda markay guriga joogto, cuntadeedii, caafimaadkeedii, waxbarashadeedii, labiskeedii, soo sida wiilka xoolaha kuma laha. Haddaad dhimato soo xoolaha dhaxal kuma laha. Xooluhu hooska labada gelin. Nin shalay waxaystay baa maanta faramaran, laakiin qofkii shaksiyad fiicnaa waa shaksiyad fiican yahay gaajo iyo dharagba iyo xaalad kastoo lagu jiraba. Gabdhaha xoolaha wax ka siiya, hadday nin wanaagsan helaanna ku dhaqaaleeya. Wax ma haysatid, sida fiican gabdhaha ugu diidin. Ilahi wuxuu waankixu layaamaa minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yuqnihum allahu min fadli. Ilahay baa deeqa bixiseen dadka saalixiinta ee wanaagsan baa wiil kasta lama dhihin. Wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Faqriga Ilaahay baa deeqa dadka. Nabiguna alai sl wuxuu saddex Ilaahay baa ballan qaaday inuu u kaalmaynaya. Waxaa ka mid ah wannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, qofka guursanaya xaaraan ka cararka ah. Xilligan gabdhihiina waa bateen, fasaadkiina waa batay, raggii fiifiicnaana waa yaraadeen. Haddii wiilkuu fiican yahay, gabdhaha xoola-la-aan hagu diinina, kuwiina wax ka siiya. Wiilkiinaba haddaad saad isleedihiin gabadh fiican uu soo helo, xoolaad ka bixisaane. Gabadhan waxay kaga fiican tahay nin weyn oo reer dhaleen oo reer korsadeen oo geedkaa la eg unba intay garka soo qabato unbuu subaxa dambe ku dhihi aabbo. Laga yaabo kuwaa dhashay inuu ka baarisanaado. Hadiiba rag la tabcayay, mid baaba laguu soo kasbay oo hogaanka iyo laguu soo xerogeliyey, Aabboon baadahaydu isagana ciidanka ha ku darsatid, khayr Allah idin siiye. Marna waxaa lala talinayaa ninka dhallinyarada, xuduud baad leedahay. Marna waalidka sida ka sii fiican waa inaad tabantaabisaan oo reerkaa dhistaan. Khayr Allah idin siiya. Nacam.
Sheekh, jazaaka Allahu khayr wabaarak Allahu fiika. Saa'ilkani sheekh wuxuu leeyahay, ninka jaadka iyo sigaarka cune ee balwadlaha ah, gabadhiisa weli ma u noqon karaa maadaama naftiisiiba u dayacay?
Alxamdulilah. Sheekh Burcaw, meeshan birta la iska aslaa rabtaa miya? Nin soo taaganoo banaankan taagan gabadhaadi weli uma noqon kartid markaad dhahdo. Dabcan labada masalada laba masalay ku xidhan tahay. Marka koowaad, waxyaabahani waxay ka mid baa waxyaabaha fisqiga keena mise ma aha? Daban qaadku iyo sigaarku waa muxaramaadkay ka mid yihiin. Sigaarku tubaaqu ka samaysan yahay, tubaakaduna cinda asxaabina shaaficiyada waa xaaraan, muxaramaadkay ka mid tahay. Najaaso ma aha, laakiin muxaramaadkay ka mid tahayo kutubta fiqiga shaaficiga inta badan waa ku qorantay, laakiin kitaabul acima kagama qornee, kitaabu tahaaray kaga qorantay. Markay najaasaadka ka hadlayaan, kullu maacin, kullu maa'icin, markay maa'ica ixtiraaska waxay dhahaan xaaraana oo nijaas ahayn baa jira. Maxaa ka mid ah? Qaar ka tumbaki bay ku dhihi, qaarna kal banji bay ku dhihi. Banji iyo tumbak waa isku mid, tubaakada way. Manhaajka markuu saa yidhaahdo shuruuxdiisoo dhan bay halkaa kaga qoran tahay. Xataa tariyasala yaree Nawawi daqaa'iqul minhaajka, ixtiraaz waxyaabaha muxaramaadka ah ee aan nijaasada ahayn ee qallalan baa meesha ka baxay, laakiin xaaraanna nijaas laakiin maaha. Kuwanuu tirinayaa marka daqaa'iqul minhaajka dhammaan shuruuxdana waa sheegayaan. Haddaa kitaabul atcima ka raadisood ka weyday minhaajka uma qorna hadhihin, dahaaray kaga qoran tahay iyo shuruuxdaan leeyahay matniga minhaajka maaha. Saas darteed muxaramaadkay ka mid tahay, waana sun qaatil oo dila dadka. Ilaa 8 milyan baa sanadkii cudur sigaarka u dhintay iyo tubaakada, ilaa 8 milyan baa u dhimatay. Cuduradan laga cawaadayaad maqasheen aidiska iyo intaa ma gaadhaan, inta u dhimata inta tubaaka u dhimata ma gaadhaan. Saas darteed kuwa sigaarka sameeya korka waxay kaga qoraan khatar weeye, naftaada ka ilaali. Oo khatar hadduu yahay maxaa dadka lagu sii deynayaa? Lacag baa gashayo. Marka waxyaabaha mufasiqaadka ee xaaraamtuu ka mid yahay. Qaadkuna mar baa khilaaf ka jiri jiray, markan dambe laakiin maandooriye inuu yahay waa ijmaac. Idinku intaad dhacdooyinkiisa aragteenna dee waaba taqaanaan qaad inuu maandooriye yahay. Maandhowtaa Jigjiga la ii sheegayay mid intuu qayilay musqusha u baahday, bisad qabsaday oo ibriiqii mooday musqusha la galay. Markuu xaajo dhamaysto way iska tagtay moogta, ibriiqi deedeeya wax meesha la yimidna bisad buu ahaa, waxa ma ahayn killigii weysada ma ahayn, bisad buu soo qaatay. Mid dhinacan inta loo diray xolo soo gal la yiri oo shaqo loo diray, intuu qayilay musqushaan aadi jiri, gaadhi taagan oo magaalo kale u socda iska galay baa laiga sheekeynayay. Magaalo 100 iyo xogay kilomitir joog markuu tegay isagoo caws iyo funaanad garana qaba buu is arkay, weli musqushu u socdaabuu 100 iyo xogay kilomitir buu socday, gabaamiir qaba. Qisaskooda waa wada taqaanaan, inna waa naqaana, idina waa taqaanaan. Labadan hadday sidaa yihiin waxyaabaha muujibaatulfisqi way. Marka halkaa laga soo tago, way adag tahay masaladan inaad shaaficiye ahaataan. Haddaad shaaficiye tihiin, qofkaasi wuu walaaya baxay, gabadhiisa ma meherin karo. Qofka u xigay u guuri markaa qaadi maaha. Qofka walaayada u xiga bay u guuri.
Waayo qaadi waxay u guurtaa markay isagii uu guurin waayo, weliba wilaayadiisina baaqi ku tahay. Laakiin wilaayada markay isaga ka zuusho lifisqin aw lijunuunin wax lamida, ila aqrab bay u guurtaa qofka ku xigay isaga. Shaaficiye haddaad tihiin weeye oo wilaayadii nikaaxa iyo cadaaladii aada isku xidhaan. Laakiin dhaqanku intaan arkay shaaficiye mehe waa madaahibta kale oo ah walaayadani min baab cadaalad ma aha, min baab dhalasho iyo dhiig weeye. Mar hadday dhalasho iyo dhiig tahay, fisqiga laguma walaaya baxo. Si kastoo uu faasiq u yahay, wilaayadiisii isagaa iska leh mar hadday garashadiisu joogto. Oo qofkani fisqi kaleba ha gale shaqsiganiye, wixii dhalashada iyo dhiigga iyo ka xanuunsiga gabadhiisii iyo walaashii iyo ilaalinta cirdigooda waa loo siman yahay oo dhiigga dhalashadaa keenaysa. Midda hadda aad ku dhaqantaaneen arkayna waa middaas. Maxaa garanaya, ma go'aan baa lagu gaadhay saa in loo dhaqmo, mise way iska noqotay oo luuqluuqaas? Waayo ninka qaadiga waxaa u iman gabadha wadaadka meherinaya weligeedoos yaqaano oo qayilo oo kan ahoo kan ah baa ugu yaqaanaa, walaayadii ma igu wareejisay buu dhihi. Marka qofkuusan hadduusan aqoonin mogta waxbay noqon lahayd, ma garanayo, ma baadhin baan dhihi lahaa. Inta magaaladan degtaa soo isma wada taqaanaan, inta masaajidka ku xiran in badan waa istaqaanaan, mid waliba suu yahayna waa la yaqaan. Kii aad taqiinay ee qaatilka ahaa taa gabadhiisa lasoo doona meeshuuna fadhiya, walaayadii u wareeji wadaad ku dhihi, una yaqaana qaatil inuu yahay. Tanaaba kuwa kalaaba khilaaf gala ee qatlu nafsi muxarama waa khilaafa ku jira. Dhaqanku Sheekh Burcaawiye, Sheekh Burcaawiye sheegi doona meesha go'aankaa lagu gaadhay. Halkan shaaficiyaduna waa shay, dhaqankuna waa shay kale. Dhaqanka isagoo taqaanaan fisqigii inuu ku jira baad walaayada weydiisaan oon qofkii kale loo guurin. Intaan arkay markaa shaaficiyada waad gudubteeni, mushkilada iyo dhib bay idinku keenaya. Haddaba dhiig baa ka dhalan nin la yiri waad walaayo dhacday oo walaalkaabaa guurin gabadhaadii ama wiilkaagaa guurin oo walaalkeeda inuu wax dilaa laga yaabaaye, tiinan iska wata. Khayr Allah idin siiyo, billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiika. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay hilibka isagoo caydhina ma la cuni karaa? Waa qadiyad jirta oo dhulkan dadkan aan la deganahay ama dhulka ay dowladdu naga dhexayso hilibka qaydhin ay cunaan. Marka hilibka qaydhin ama la cuni karaa bay su-aashan u leedahay. Allah barakeeyo.
Alxamdulilah, haa waa la cuni karaa. Idinkuba waa cuntaan, idinka waa wada cuntaan. Soo geelley ma tihiin? Ammaanka kuruska miyaad karisaan? Kuruska neefka halka ammaanka dhexda kaga jira soo sidii loo qalay kuma cuntaan? Keliya waxaa muhiima neefka haddii si sharcigo xalaala loo qalo, hilibka waa xalaal. Waan kariyey ma karinin, hadduusan caafimaadka wax u dhimaynin waa la cuni karaa. Muslimiin badan baana cunta. Hadda muslimiintan hoose Etoobiyadan kale way cunaan, caadi ay cunaan. Qaarna way kariyaan, kuwana karin la'aan bay cunaan. Keligoodna maaha, dunida muslimiinta qaybo badan baa cuna. Kuwa malaygay cunaan iyagoon karinin, kuwa neefkan xoolaha ah inta la karinaya qaybay kusii sugaan, intay basbaaska marsadaan, inta kalena karsadaan. Tan caafimaadka wax u dhimaynin waa la cuni karaa, way bannaan tahay, dhib ma laha. Laakiin anu ma cuni kara iyo dadka kale ma cuni karaan baa kala laba ah. Nabiga calai salaam waxaa loo keenay hilib baa loo keenay gurigiisa. Markuu arkay buu iska riixay. Nin baa yidhi, Khaalid ibn Waliid baa, rasuulka ilaahi, xaaraan baa. Wuxuu yidhi, maya, meesha iyada lagama cuni jirin, saa darteed naftaydaa diiday oo waan ku hagaagi waayey. Bes wuxuu yidhi, annagaa naqaana bahasha way macaan tahay, ii soo jiid.
Guriga nabiga isagoo jooga iyo weelashiisii xeedhadiisii baa lagu cunay. Waa dab, bahasha dabbada la yidhaahdo wey. Dabbada masacgalayda mahadiya, masacgalayda carabiga waral baa lagu dhahaa. Tan waa bahal yaryaroo meeshaas inta Soomaalida baadiyahan arkaya dabbada kuma arag. Bahal yaryaroo intan leeg wey, oo intaad soo qaado ood halkan maradan hoosteeda gashata, sajaada hoosteeda saa ugu dadato, kaagaga isaga jiri. Oo dadka cashirka markii loo akrinayo macalimiinta iyada intay soo qaadan minut waatan dhihi jir miiska kolba dhan bay u dhaqaajin, waa isnabi halkanuu gashan, kadibna boorsadan kombyuutarka uu wato u gashan, way nooshahay ogow. Markaas cagalaysaa ma yeeli karta waxtaa u tabardaran miya. Waxaa igu yaabadnaa annagu maalinkii nala tusaya, annaga laftayadu waan yar jirriicoonay. Nabigu wuxuu yiri baashaasaa gurigiisa lagu kariyey, xeeradaa loogu soo riday, markaasuu iska riixay markuu arkay. Khaalid bin Waliidna reer Thaqiif oo Taa'if bay ahaayeen, aad bay u cuni jireen baasha reer Taa'if. Taa'if iyo Makana waa 70 kilomitr baan filayaa qiyaasta. Wuxuu yiri rasuulkeema xaaraan baa? Laa, lam yakun biardi qowmii faajidunii acaafuhu buu yiri. Meesha iyada lagama cuni jirinoo waan ku yaqyaqsanayaa, bas aniga ii soo jiidhi buu yiri. Marka hadayna xaaraan ahayn halkii taniya lafaha diirtay. Waa sidii waagii la dhihi jiray, hadda waa la bartaan u malaya malayga, malayga Soomaaliya haddaba la barta, dad baa cuna. Marka waxaani deegaanada iyo dhaqanada iyo way kala duwan yihiin. Baalkan hadda meeshan duulduulaya ee yaryaraa ee kabajaankan yaacaya isaga laftiisa waa xalaal soo ogi. Waxaa ugu yaab badnaa Ugandan tegey, suuq dhanoo baalkii oo intii lasoo shiilay saliid yar lagu shiilay kiilo kiilo loo gadayaan arkay. Waxaa la baalkana muxuu ahaa? Dee baalkii kabajaanka ahaa wey. Isku mid soo maaha. Way shiileen. Maxaa loo cunayaa? Casarkii marka shaaha la cabayo baa inta la qaata afka lagu shubanaya, sida buskudka aad ugu cabtaan shaaha bay ugu cabayaan. Marka kuwaasoo waxaa maalinkii dambe wuxuu yidhi keen anaa ku tusiya. Rag odayaal oo qaar culamo yihiin oo bahalkii u yaallo buu ii geeyey. Markay saa dhahanay saa dhahan ana indhahaas qabanaya, waan fiiri waaye bahal kabajaan intii saa la yidhaahdo oo baalashiiyo lugihii qallafay ka daataan afka saa sacabka loogu shubay, waan fiirin kari waaye. Laakiin haddii inaan fiirin waaye xaaraan inuu yahay maaha, khayr Allah idin siiye, waa un dhaqane. Cayriinka ninkan ku cudur ku qaadayni wuu ku cuni karaa, bilahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiika. Saa'ilkan wuxuu leeyahay ilma yaro isbuuc dhalanaa salaatu janaaze ma lagu tukan karaa? Ilma yaro isbuuc dhalanaa waa mas'alo badan weeye oo dadkan reer miyiga aad ugu badan oo ishkaal fara badan leh. Marka ilma yar ama asbuuc ha dhasha ama maalin ha dhashee shil u dhashay janaaze ma lagu tukan karaa? Warku masaladaasaa faahfaahin u baahan. Allah akbar.
Alxamdulilah, haddii uu nolol ku dhasho waa lagu tukan karaa, laakiin waajib ma aha. Ilmaha yarka ah wax looga shafaaco qaadayo oo cadaab iyo naaroo looga baqayaay horta ma jirto. Kuwa muslimiinta iska daaye, kuwa yaryarka ee gaalada ee dhintay baa ahlu janno ah. Waa lagu tukan karaa sida uu u dhaxlayo axkaamta dadka waaweyn uu dhinac iyo qayb ka qaadanaya, xuquuq buu yeelanaya, wax buu dhaxlaya. Marka waa lagu tukan karaa. Haddaan lagu tukaninna dembi ma aha. Oo nabigu wiilkiisa Ibraahim sala allahu alayh ali wasalam, wiilkiisa Ibraahim 17, 18 bilood markuu dhalanaa buu dhintay, kuma tukanin, kuma tukanin, wuu aasay. Saa darteed sida dadka waaweyn janaasadu waa lagu tukan karaa, laakiin waajib ma aha.
Waajib maaha in lagu tukado. Haddii lagu tukadana waalidkii baa loo ducaynayaa. Soo fiqigeena ma dhihi jirin waxaa loo ducaynayaa waalidkii, ilaan isaga wax looga baqayo naar iyo cadaaba ma jiro. Ilaahu hordhac waalidkii uga dhig, ilaahu kii waalidkii u shafeec uga dhig, ilaahu iyagana sabir ka sii, ilaah wax ka khayr badan ugu bedel baa loogu ducaynaya. Billahi towfiiq.